Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale qaybta labaad ee barnaamijkeena falanqeynta wararka ee diblomaasiyadda caalamka. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, duqeynta ama dagaalka Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta, dagaalka u dhexeeya oo weli socda. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, haddii Alla idmo, iyo sida wax markaasi yihiin. Israel ayaa markaasi 29 qof oo ay caruur ku jirto ku dilay daanta galbeed ee Gaza. Waa daanta galbeed. Ciidamada Israa'iil oo sii wada duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza ayaa xalay dilay ugu yaraan 29 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan shan caruur ah oo mataano ahaa. Waa shan caruur oo mataano ahaa. Marka tirada dhimashada aad bay usii badanaysaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kusoo gudubnay, markii uu bilowday weerar gulufkan ka dhanka ah ee markaasi u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Waxaa markaasi sidoo kaleeto duqeymihii ugu dambeeyey ee Axaddii ayaa kusoo beegmaya xilli uu Israel gaaray xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, oo markii sagaalaad tegaya Bariga Dhexe tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel iyo Xamaas horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Isbitaalka Al Aqsa ee Gaza ayaa sheegay in duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameysadeen degmada Dayral Baylax lagu dilay hooyo iyo lix caruur ah oo ay dhashay, oo ay ku jiraan shan caruur ah oo hal mar wada dhashay oo ay da'doodu ahayd 10 jir. Maxamed Awad Khatab oo ah awowga caruurta la dilay ayaa sheegay in gabadhiisa ay ahayd macalin, caruurtana uu ugu yaraa cunug sanad iyo bar jir ahaa. Duqeyn kale oo cirka ahayd oo ay Israa'iil ku qaaday bariga Dayral Balax ayay ku dishay ugu yaraan afar ruux, sida uu ku soo waramayo weriye ka tirsan wakaaladda wararka ee AP oo Gaza ku sugan. Waaxda caafimaadka Gaza ayaa iyaduna sheegtay in duqeyn lagu garaacay degmada waqooyi ee Jabaliya lagu burburiyey dhismo ka kooban laba bartilmaameed, laba abaatmento, halkaas oo lagu dilay laba nin iyo haweeney iyo gabadheeda. Dhanka kale ee dhanka bartamaha Gaza, saraakiisha caafimaadka isbitaalka Al Cawda ayaa iyaguna sheegay in sagaal qof lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen halkaasi. Sidoo kalena hal qof ayaa lagu dilay duqeyn kale oo loo geystay xarada qaxootiga ee Nusayraat. Sidoo kaleeto haddii aan soo qaadano, haddii aynu aadno Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, oo sida horey warbixinta baan kasoo sheegnay uu gaaray dalka Israa'iil, waxyaabaha markaasi u gaaray hal iyo laba ayaan markaasi aan ku soo qaadan doonaa dagaalka Israa'iil iyo Gaza u dhexeeya. Blinken socdaalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalka diblomaasiyadeed ee Washington ay ku doonayso in xabad joojin laga gaaro dagaalka Gaza, taasi oo haddii lagu guuleysto soo afjaraysa dagaalka 10-ka bilood jirsaday ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Safarka 10aad diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka uu ku tegayo gobolka tan iyo markii uu dagaalka bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa maalmo un kadib markii Maraykanku uu soo bandhigay hindise isku dhafan oo dhexdhexaadiyaasha isugu jira Maraykanka, Qatar iyo Masar ay rumaysan yihiin in lagu soo gaabin karo farqiga u dhexeeya dhinacyada ishaya. Saraakiisha Maraykanka waxay tibaaxayaan inay jirto rajo cusub oo ah in caqabadaha laga gudbo, laakiin sidoo kale ay weli jiraan qodobo shaqo u baahan. Dhanka kale, xogxaya Blinken ayaa la filayaa in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo saraakiil kale. Haddii aan guul laga gaarin wadahadalladan, waxay u muuqdaan inay gobolka kusoo riixayaan inuu cagaha la galo dagaal baahsan. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay ka aargoosan doonto Israa'iil kadib dilkii Allah u naxariistay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Tehraan 31-kii Julaay 2024-ka ama sanadkan aynu ku guda jirno. Waynu arki doonaa xaaladda Israa'iil, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, wax markaasi kusoo kordhi doona iyo sida Ay wax noqon doonaan waynu arki doonaa. Daawadayaal, intaas aynu ku safirinaa qaybtani labaad oon kaga hadlaynay arrimaha dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israel, oo duqeynta ugu dambeysay ee maanta dhacday lagu dilay 29 qof oo ay ku jiraan caruur isku hooyo ahaa ama lix caruur ah oo shan ka mid ah ay mataano ahaayeen oo 10 sano jiray hooyadood iyo weliba cunug kaloo ayagala dhashay oo toddoba qof ay isku yihiin duqeyntaasi ay ku geeriyoodeen. Intaan barnaamijkan qaybtiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo amaan ala.